Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo xiisadda dagaal ee Bariga Dhexe, qodobadii ugu dambeeyey ee caawa laga qorayo. Erdogan oo ballanqaadkii ugu weynaa u sameeyey reer Falastiin, hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo wada kulmay. Qodobo culus oo looga hadlay kulankii Erdogan iyo hogaamiyaha Xamaas ee Ismaaciil Haniya. Madaxweynaha Falastiin Cabaas oo weerar afka ku qaaday Mareykanka oo diidan ka mid noqoshada Falastiin ee Qaramada Midoobay. Shiinaha oo si buuxda u taageeray Falastiin xilli Shiinaha uu sameeyey arrin ka caraysiisay Israa'il iyo Mareykanka. Dowladaha Masar iyo Turkiga oo soo saaray go'aano wadajir ah oo looga hortagaya xasuuqa iyo barakicinta ka socota Gaza. Israa'il oo waagu uu ku barayay kadib weerarkii magaalada Isfahan ee Iiraan. Iiraan oo la soo baxday mid ka mid ah awoodihii u qarsanaa oo dunidu ay ka yaaban tahay. Wararkii ugu dambeeyey xiisada dagaal ee Iiraan iyo Israa'il, xaalka Bariga Dhexe iyo macluumaad iyo dheeriya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo hogaamiyaha ururka Xamaasa Ismaaciil Haniya ayaa ku wada kulmay magaalada Istanbul ee Turkiga. Wax badan ayaa laga qorayaa kulanka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo hogaamiyaha Xamaasa ee Ismaaciil Haniya. Telefishinka dowladda Turkiga ee TRT ayaa sheegay in Erdogan uu wadahadallo la yeeshay hogaamiyaha Xamaas ee Ismaaciil Haniya oo ay ka wada hadleen dadaalada lagu doonayo xabad joojin laga gaaro marinka Gaza iyo in gargaar bini-aadanimo la gaarsiiyo dhulka la go'doomiyey iyo kuwa xilligan ay duqeyntu ka socoto. Erdogan iyo Haniya ayaa ka wada hadlay qodobo kale, waxaana soo baxaya warar sheegaya in hadda uu soo idlaaday kulankii u dhexeeyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo hogaamiyaha Xamaas ee Ismaaciil Haniya ee ka dhacay magaalada Istanbul. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa aada uga fiirsaday kulamadii hore ee uu la yeeshay hogaamiyaha Xamaas ee Ismaaciil Haniya, iyada oo ilaa iyo haatan markaasi lagu guuleysan in uu saldhig markaasi ka dhigo dhadhexaadinta khilaafka labada dhinac. Laakiin tani way isbedeli kartaa, iyadoo Qatar ay sheegtay inay dib u qiimeyneyso doorkeeda dhadhexaadinta, iyadoo sabab uga dhigtay horumar la-aanta xabad joojinta Gaza iyo wadahadallada iyo maxaabiista iyo sidoo kale hadallada caburinta leh ee ka dhanka ah qaranka Khaliijka. Erdogan ayaa Arbacadii u diray wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan magaalada Dooxa, taasi oo muujinaysa inuu doonayo in door uu ku yeesho wadaxaajoodka. Xamaas ayaa xafiis ku lahayd Turkiga tan iyo 2011-kii, markaasi uu Turkiga gacan ka geystay xaqiijinta heshiiskii kooxda si loo sii daayo askarigii Israa'il ee Gilad Shalit. Tan iyo markaasi Erdogan waxa uu sii waday xiriirka Haniya, kaasi oo ahaa mid soo booqda Turkiga. Dhanka kale, madaxweynaha Falastiin Cabaas ayaa dhaleeceeyey diidmada qayaxan ee Mareykanka ee xubinimada Qaramada Midoobay ee Falastiin. Mareykanka ayaa Khamiistii diidmada qayaxan ku diiday qaraar si weyn loo taageeray oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo u gogol xaarayay in dowladda Falastiin ay xubin buuxda ka noqota Qaramada Midoobay. Waraysi cusub uu bixiyey madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa dhaleeceeyey tallaabada Mareykanka, isagoo sheegay intaasi ay muujinayso sida Mareykanka uu u diidan yahay xuquuqda taariikhda iyo dhulka reer Falastiin iyo sidoo kale xurmadda dadka Falastiiniyiinta ah, iyadoo dunidu ay isku raacsan tahay ku dhaqanka sharciga caalamiga ah ayna garab taagan tahay xaqa Falastiin, ayuu yidhi. Mareykanka waxay sii wadayaan inay taageeraan qabsashada Falastiin, iyaga oo diidaya, ayuu yidhi, in Israa'il ay ku qasabto inay joojiso dagaalkeeda xasuuqa ah. Cabaas ayaa sheegay isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Wafa, waxay Israa'il siisaa hub iyo dhaqaalo ay ku disho carruurteenna kuna burburiso guryaheenna. Waxay ka soo horjeedaan, ayuu yidhi, oo ay la taagan yihiin fagaarayaasha caalamiga ah, iyagoo ku jira boosas aan u adeegin amniga iyo xasiloonida gobolka, ayuu raaciyey. Mareykanka.
Wuxuu ku xadgudbay, ayuu yidhi, dhammaan shuruucda caalamiga ahaa, wuxuuna meesha ka saaray dhammaan ballanqaadyadii ku saabsanaa xal u helidda labada waddan iyo nabadeynta gobolka. Dhanka kale, Shiinaha ayaa si buuxda markan u taageeray reer Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in xubinimada Qaramada Midoobay ee Falastiin inay sixi doonto cadaalad darrada muddada dheer ka soo jirtay ee lagu hayo Falastiin. Warbixinta ayaa sheegaysa, waxauu yidhi, oggolaanshaha degdega ah ee Falastiin ee Qaramada Midoobay waa tallaabo lagu saxayo, ayuu yidhi, cadaalad darrada taariikhiga ah ee daba dheeraatay ee lagu hayo reer Falastiin. Wakaaladda wararka ee Xinhua ayaa ka soo xigatay Wang Yi isagoo leh. Hadalkiisa ayaa yimid kadib markii Mareykanka uu diiday in uu u codeeyo in loo aqoonsado dowladda Falastiin in ay ka mid noqoto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo ku gacan seeray qaraarkii Golaha Ammaanka, isagoo diiday in Falastiiniyiinta ay si buuxda uga mid noqdaan ururka caalamiga ah. Shiinaha ayaa muddo dheer taageersanaa fikradda iyo qarannimada Falastiin oo ay u oggolaanayso una gogol xaarayso xal u helidda khilaafka Israel iyo Falastiin. Waddanka waxa uu sidoo kale sii xoojinaya xiriirka ay la leeyihiin maamulka Falastiiniyiinta, isagoo doonaya inuu door weyn ka qaato Bariga Dhexe si meesha looga saaro saameynta Mareykanka ee halkaasi. Dhanka kaleetana, dowladaha Turkiga iyo Masar ayaa markan qaadanaya go'aano culus oo markaasi lagu badbaadinaya dadka Gaza ku barakacaya iyo kuwa dhibaatada la kulmaya. Wax badan ayay markan iska bedelay go'aanadii Turkiga iyo Masar, iyadoo wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Masar ay sidoo kale ku nuuxnuuxsadeen baahida loo qabo in la dhiso dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta, waxayna ka digeen barakicinta Falastiiniyiinta kale ee Gaza. Waa in laga fogaadaa isku day kasta oo lagu baabi'inayo arrinta Falastiiniyiinta iyadoo la barakicinayo dadka Falastiiniyiinta, ayuu yidhi Shokri. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa yimid iyadoo ay sii kordhayaan cabsida laga qabo howlgallada qorsheysan ee ciidamada Israel ay ka wadaan magaalada koonfurta Gaza ee Rafax, halkaasi oo in ka badan 1.5 milyan oo qof ay gabaad ka dhiganayaan dagaalka. Kooxaha u dooda xuquuqda insaanka ayaa ka digaya in weerar halkaasi ka dhaca uu masiibo weyn keeni karo, iyada oo xilligan dowladaha Masar iyo Turkiga ay qaadayaan tallaabooyin looga hortegayo damaca Israel oo ay ku dooneyso in weeraro iyo barakicin ay halkaasi ka geysato. Dhanka kaleetana, wixii ka dambeeyey weerarkii Israel oo ay ku qaaday Iiraan, waxaa soo baxaya in Iiraan ay heshay fursad weyn iyo sidoo kale qorshe culus oo ay dooneyso in markan ay Israel kaga aarsato. Israel ayaa fahantay dagaalka iyo khilaafka Iiraan in uu yahay ciyaar kala duwan oo lala ciyaaray Israel. Wax aan caadi ahayn ayay u bixisay jawaabtii Iiraan ee lagu qaaday Israel. Sida la qiyaasayo, weerarkii gantaalada Iiraan ayaa la sheegay sababta hogaamiyaasheeda Iiraan ay u ogaayeen in dagaalka Iiraan uu noqon doono mid aad u qarxa oo khatar weyn ku ah Israel, ayuu yidhi falanqeeye Israa'iiliya oo lagu magacaabo Gideon Levy. Dowladda Israel waxay fahantay, ayuu yidhi, laga yaabay xilligan ugu dambeyn in hadda uu socdo iska horimaadka Iiraan iyo Israel aysan ahayn doqonnimo keliya, laakiin aad iyo aad ayay khatar ugu tahay Israel, ayuu yidhi tallaabada Iiraan. Ku dhowaad waa dagaal culus oo dhex maray labada dhinac, ayuu yidhi Levy oo wax ka qoraa wargeyska Haaretz ee Israel ayaa u sheegay Al-Jazeera. Waxaan ku xiranahay Gaza, waxaana ugu dambeyn aan hadda u baahannahay waa dagaal lala gala Iiraan, ayuu yidhi. Iiraan ma ahan Xamaas, Iiraan ma ahan Xisbullaahi, ayuu raaciyey Levy. Sida laga soo xigtay Levy, xitaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ajandaha shakhsi ahaaneed in lala dagaalo Iiraan waxay uga dhigan tahay, ayuu yidhi, masiibo oo ma jeclo. Waxauu yidhi waa dagaal mustaqbal oo aan dhammaad lahayn. Dhab ahaantii Netanyahu isaguna waxay ku noqon doontaa dhibaato weyn, ayuu yidhi. Isagoo ka hadlaya waxauu yidhi Netanyahu ma aaminsanayn weerarkii Dimashaq kadib In Iiraan ay jawaab intaasi la eg bixin karto, sidoo kalena ay sidoo kale hanjabaadyo hor leh ka bixin karto weerar walba oo uga yimaada Israa'il, ayuu yidhi. Inta badan Israa'iiliyiintu uma arkaan weerarkii Iiraan mid jawaab u ahaa weerarkii Dimishiq, ayuu yidhi falanqeeyaha Israa'il ee Gideon Levy. Waxa uu sheegay in dadweyne badan oo Israa'iiliyiin ah ay si buuxda u aqbaleen sheekada dowladooda ee ku saabsan weerarkii gantaalada ee Iiraan oo aanay arkin natiijada ka dhalatay dilka Israa'il ee looga shakisan yahay inay ku dishay taliyo sare oo Iiraaniya oo ku sugnaa qunsuliyaddii Dimishiq. Inta badan Israa'iiliyiintu ma arkaan, ayuu yidhi, xiriirka ka dhexeeya dilalkii Dimishiq iyo weerarkii Iiraan, ayuu yidhi Levy oo ka hadlayay. Israa'iiliyiintu isma weydiiyaan, ayuu yidhi, nasiib daradan dilkan miyuu ahaa mid lama huraan ahaa, ayuu yidhi, oo Israa'il ay ku xirtay dagaalka Gaza, maxaase uga soo baxay, ayuu sii raaciyey, Israa'il oo xilligan ay kala kulantay kadib weerarkaasi.